Antibiotiga saameyntiisa, Ilaah baan ku dhaartaye, waxa la yidhaahdo waa la isweydiinayaa aqoonta aad leedahay oo bulshada ka hagratay. Saddex qolaba Ilaahay hortiisa waa la isku weydiin doonaa haddii aad aqoonteeda leedahay wixii aadan bulshadina gaarsiin. Iqra Education Program waa barnaamij kala hor leh oo qayb ka ah barnaamijyadii Ma Og Tahay. Barnaamijkan wuxuu taxano ku yahay barnaamijka hore ugu dambeeyey uu soo jeediyey Doctor Axmed Xuseen Shire oo aan kaga hadlayay antibiotica. Haddaba waxaan doonaynaa bulshadeena Soomaaliyeed imise qaabadood ayuu waxa la yihahda antibiotigu saameyn ugu yeeshaa, ama wadooyin, procedure ama qaabab nooceeya oo khaldan ayay ku qaataan antibiotiga. Ko problemka ugu weyn wuxuu haystaa bulshada aan aqoonta u lahayn dawada. Qof baa dhakhtar wuxuu ka daweynayaa xanuun antibiotic infection khuseeya, lagaba yaabo inuu yahay kaadi mareenka infection inuu kaga dhacay. Muddo kadib ayaa lugta nabar ka soo baxayaa, farmasiga ugu dhow ayuu tegayaa, markaas wuxuu odhanayaa: "Amoxicillin isii, asagaa hadda ka hor qallajiya ahaa dhakhtar ii qorayo, waxa la yidhaha jeermiska iga dilay." Labo, qofkii oo dawadii waqtigeedii ku qaadan waayey. Qofkii dawadii waqtigeedii ku qaadan waayey, waxa dhakhtarka laga yaabaa inuu yidhaahdo xabad subaxi qaado, xabadna galabkii, xabadna habeenkii. Waxaa suuragal ah qofka inuu kii duhurkii ka tago, tii subaxii ka tago, qaarkoodna laba laba xaba ay u qaataanba meesha dhakhtarka uu ku yidhi hal xaba u qaado. Saddex, waxaa dhacda oo weliba aad u badan qofku in uusan kuuradii dhammaysan. Farmasiguu tegayaa, shan xabbuu soo qaadanayaa, wuu cunayaa, caafimaad buu iska dareemayaa, wuxuu aaminayaa in xanuunkii ka tegay, halkaas ayuu ku joojinayaa dawadii markuu caafimaad dareemo, xoogaa yaro orordo. Intaasoo dhanba waxay sabab u noqon kartaa oo keeni kartaa bacteriyada jirkaaga ku jirta inay la qabsato dawada antibiotiga oo hadhow dawada ay waxba ka tari weydo. Ogow, antibiotiga haddaad iska badisid ama si khaldan u qaadatid, laftirkiisaa toxic ah oo sun ah. Wuxuu dhibaato u geysan karaa keliyahaaga, wuxuu dhibaato u geysan karaa beerkaaga, wuxuu dhibaato u geysan karaa wadnahaaga, sababtoo ah inta badan dhiiggaaga ayuu raacayaa. Dhammaan organiska ama waxa la yidhaahdo xubnaha jirkaaga dhan ayuu dhibaato u geysan karaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay saddex qolo inay qeyb libaaxda ka qaadato kasokow qofka bulshada ahee dawada qaadanaya bukaanka ah. Waxaan u baahannahay dhakhaatiir update ah, la socota antibiotiga maantay dunidu waxa la yidhahda ama WHO ay iclaamisay in resistance uu ku noqoto bacteriyada laga guuray. Labo, waxaan u baahannahay shaybaaro sophisticated ah, technology fiican haysta, shaybaaro si dhiiba u baara wixi. Uma baahnin shaybaar tusaale ahaan tifowga oo kale serology ku sameynaya, positive iyo negative keliya sheegaya. Waxaan u baahannahay shaybaar titration ku sameeya, ratioda sheegi kara, haddii ay sarraysana dhakhtarka u gudbin karaa, recommendation u samayn kara, odhan kara: "Doctore, waxa la yidhaahdo dawada qofkaani wuxuu qaadan karaa antibiotica noocaasay sensitive ku tahay, antibiotica noocaasana resistance bay ku tahay, waxa la yidhahda susceptibilityga bacteriyada ama dawada dili karta bacteriyadan waa dawada noocaasa oo intaasoo gram dosageka." Xataa dhakhtarka recommendation ama macnihii dhakhtarka usoo jeedin kara, haysta department microbiology ah, isticmaali karaa system kaloo titrationka isticmaali karaa. Taasi marka waxay fududaysaa dhakhtarkii laftirkiisii in ay u fududaato inuu la dhiilgareeyo amaba daweeyo bukaankan xanuunka haya infectionka ah. Saddex, waxaan u baahannahay farmasiilayaal pharmacologist ah. Uma baahnayn farmasiile qof dawadii in yar intuu barbartay ku shaqaynaya, dawadii magaceeda kala yaqaan iyo qiimaheedii. Uma baahna. Waxaa loo baahan yahay farmasiile yaqaan dawo walba side effectigeeda iyo dawo walba dawada kala saameynta ay ku leedahay iyo dawooyinka aan la isku qaadan karin. Waxaa suuragala inay dhacdo qof saddex nooc ama afar nooc antibiotiga isku qaata, afartoodii antibiotiga uu qaatay afartoodaba ay isbaloogareeyaan, aysan waxba u tarin amaba ay toxic ku noqoto oo xanuuno kale ku sababto. Haddaba intaasoo dhan annagoo og inay jirto tisa, Ilaah baan ku dhaartaye, waxa la yidhaahdo waa la isweydiinayaa aqoonta aad leedahay oo bulshada ka hagratay. Saddex qolaba Ilaahay hortiisa waa la isku weydiin doonaa haddii aad aqoonteeda leedahay wixii aadan bulshadiina gaarsiin. Haddaad tahay dhakhtar oo aadan bulshadii gaarsiin dhibaatada ay uu ku keeni karo dawadan amaba ay u geysan karto qofkan jirkiisa mustaqbalkiisa dambe, haddaad tahay shaybaariiste oo aadan si fiican wixii u baarin, Oo adiga laftirkaaga aadan wacyigelinta qayb ka noqon, Ilaahay hortiisa waa lagu weydiinaya, sababtoo ah waa cilmi aad soo baratay. Haddaad tahay pharmacology ama pharmacist oo cilmigaas sidii laguu soo baray aada bulshadaada ugu shaqayn, wallaahi waa lagu weydiinaya. War adduunyadii hormartay, adduunyadii dunidii hormartay ayaa waxa la yidhaahdo wacyigelini ka socotaa, iyadoo xataa antibiotic dadka aanba loo qorinba oo qofka uusan si fudud ku qaadan karin prescriptionka, ilaa dhakhtar uu soo diro qofka uusan pharmacy dawo ka gadan karin ayaa weli lala dagaalamaya oo bulshada laga wacyigelinaya. Xaggee joognaa annaga oo dawadii lagu gadayo dukaamada dhan, annagoo og inay jirto? Waxaan u baahannahay inaan ka wacyigelino bulshadeena. Waxaan u baahannahay, haddii aad aqoonteeda leedahay ama pharmacologist tahay ama lab technician tahay ama dhakhtar tahay, adiga oo qeyb halkaa kaga qaadanaya dadka inaad ka wacyigelisid. Haddii aad Iqra Education programkeeda qayb ka noqonaysid, soo dhowow. Haddii adiga ahaan, adiga oo social media haddaa isticmaashid, isticmaalaya inaad dadkii ka wacyigelisidna, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay bulshada.